Xafladan soo dhoweynta ahayd ee loo sameeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan bahda garsoorka Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay inay bogaadinayaan magacaabidda gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Kulankan ama xafladan saakay macnaheedu wuxuu ahaa inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Guddoomiyihii maxkamadda Jenaraal Liibaan Cali Yarow la bedelay, gaashaanle sare Maxamuud Dalab oo lagu soo bedelay, waxaan leenahay midna soo dhowow, midna waa salaamantahay, meel fiican Allah ku geeyo. Asigana saasaan ugu ducaynaynaa, meel nabad qabta in Ilaahay geeyo. Adiguna waxaan kuugu ducaynaynaa adiga iyo saaxiibadaaba in shaqada Ilaahay garabkiina gala, idiinna fududeeyo. Waxaan inka sugaynaa cadaalad, Soomaalinimo, cadaalad iyo wanaag iyo garsoor dhab ah. Tii hore meeshay joogtay unbaad yaad ka sii wadaysaan, taasaan inka sugaynaa, dib u noqosho inkama sugayno.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab, ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in munaasabad soo dhoweyn ah ay u sameeyaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu ka shaqaynayo sare u qaadidda garsoorka Soomaaliya.
Cadaaladda ma aha wax ciyaara, ma aha. Qabrigay kula gelaysaa, subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa ku weydiinaya, waan lagula xisaabtamaya. Marka waxaan idinku boorinayaa, anigu waan cusbaa hadda, kolley cashar baa la siiyey hadda, Ukod baa cashar i siisay, casharkaasna waan qaatay, waxaana ka faa'iidaysan doonaa raggii hore maxkamadda u joogay oo Shuuto ka mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliska asluubta Soomaaliyeed oo uu madax u yahay Generaal Mar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo horumarinta bahda garsoorka. Waxa uu xusay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhankooda looga baahan yahay in shuruucda iyo qawaaniinta dalka ay u hoggaansamaan.
Salaan kadib, marka u horeysa waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay muddadii uu xilkan hayay. Waxaan leeyahay shaqadii qarankaada aad u soo qabatay Allaha kaa abaalmariyo, waana mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ayaa dhankiisa tilmaamay in looga baahan yahay garsoorka Soomaaliya in sare ay u qaadaan ka shaqaynta cadaaladda.
Wixii la sheegi lahaa abukaato hadduu kaa hormaro warka meeshuu ku dhan yahay. Waxay ahayd abukaata inaan maaragta ka hormaray ahayd si aan u bowsado xoogo aan aqaan. Maanta waxaan meesha u joognaa inaan soo dhoweyno walaalkeena Dalab oo xilkan culus oo miisaaniyaddiisa le loo soo magacaabay, aanu ku sagootino walaalkeeni hore oo qarankan wakhti adag kusoo khidmeeyey, Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaheenii hore. Bahda cadaaladda guud ahaan hal shaqay wada qabataa, waa in shacabka la gaarsiiyo cadaalad. Ciidamaduna waxay ka mid yihiin mujtamaca Soomaaliyeed oo cadaaladda naga sugayo.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.